Walaalayaal, waxaa murugo leh in hadda weli dalkeennu uu ku jiro hubanti la'aan. Waxaan moodaynay inaannu ka soo gudubnay in dalkeennu uu mar kale dib ugu noqon karo ama dib ugu sidban karo dagaallo sokeeye, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay inay weli taasi suurtagal tahay. Ma fogeyn markii uu nagu bilowday walwalkaasi. Afartii sano kasta markay dhammaatana walwalkaas ayaa nagu dhasha. Waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaannu dalkaygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinabid ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay afartii sanaba mar walaac iyo walwal galaan. Waxaa xaqiiqo ah in dalkeennu uu leeyahay sharci lagu magacaabo qabyo qoraal. Waxaa la yaab leh in dad badan oo inaga mida malaha aysan xitaa fahamsanayn ama mas-uuliyiinteenna aysan fahmin waxa macnaha qabyo qoraal uu yahay. War maxaa diiday? Ilaah baan idinkugu dhaariyay in la dhammaystiro, in la qabyo tiro. Maxaa diiday? Maxaa diiday in la sameeyo maxkamaddii iska lahayd dastuurkaasi? Waxaan isu soo taagay oon hortiina maanta u taaganahay inaan idin yagleelo dowlad, haddii Ilaahay ii kaso, sharcigeedii iyo qaanuunkii dhammaystirta si ay ummaddaydu cadaalad u helaan iyo kala dambayn, oon mar dambe loogu noqonin waxyaabihii aynu hor u soo marnay. Sharci darradaasi ama sharcigaasi loo bixiyey qabyo qoraalka waa mida keenta ama keeni jirtay mar walba in madaxweynayaasheennu iyo ra-iisul wasaarayaasheennu ay mar walba dagaalamaan. Bal taariikhda dib u fiiriya, ilaa iyo 2000 dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda intii madaxweyneyaalahay aan aragnay, welima waad aragteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala nabadgalay? Mar walba way dagaalamayeen. Waxaa la dhihi kari waaye, war maxaa dhacay, maxaa loo dagaalamayaa, maxaa mar walba isku dira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Madaxweynahani isagaaba dadka ka soo doortay ninkani, haddana muxuu ula dagaalaa? Waa la dhihi kari waaye. Cudurka meel kale ma jiree, waxa weeye waxaan la yidhaahdaa qabyo qoraalka oo aan kala muujinaynin awoodaha iyo howlaha iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin mas-uuliyiinteenna sare. Sidaasi darteed waxaan isu soo taagay in aanay mar dambena qabanin sharci darro iyo sharci la-aan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar walba isqabqabta oo ku dagaala mas-uuliyadahooda. Walaalayaal, waxaad la socotaan in dhaqankeennii iyo diinteennii mas-uuliyiintoodii dadkii noo hogaaminayay ay sharaf dilan yihiin. Mas-uuliyiinteennii dhaqanka iyo kuwii diintuba sharafkooda waxweyn baa gaaray. Waxaa haddana la yaab leh in shacabkeennii inta badan uusan ogeyn waxaa khatarhee ku dhex jira dhaqan xumida ama dhaqan la-aanta, diin yarida ama diin la-aanta. Waxaan walaalayaal hortiin isu soo taagay maanta inaan dhisayo dowlad dhaqanka iyo diinta uu u yahay mudnaanta koowaad si ay ummaddeennu ummadaha ula simanto. Waxaa jira walaalayaal in haddana dalkeennii loo qaybiyey iyo dadkeenniiba waxaa loo bixiyey afar iyo bar beelood. War afar iyo bar beelooday in dadka qaarna ay yihiin xubin buuxda, dadka qaarna ay yihiin nus. Haddana waxaa ka sii daranba intaasi inaanay jirin cid na soo tirisay oo kala sheegtay oo kala caddaysay cidda nuska noqon karta iyo cidda buuxda noqon karta. Taasi waxaa ka dhasha mar walba cadaalad darro aada u weyn. Waxaan isu soo taagay hortiinna inaan mar dambe dadka yagu harsanin sharciga la yidhaahda afar iyo bar, oo sharci aan ognahay cadaalad darrada uu ku fadhiyo. Waxaan isu soo taagay inay taasi meesha ka baxdo. Walaalayaal, waxaanu soo marnay in dalkeenna dhexdiisa dadkeenna guud ahaan aysan nabad ku wada noolaan karin dhexdooda, iyo in aynaan waddamada deriska nabad la wada wadaagi karin. Markaan taas leeyahay, waxaan ula jeedaa inaan waddamada deriska qaarna marba u naqaano waa saaxiib, qaarna u naqaano waa cadow.
Taasi sax ma aha. Waxaynu u baahan nahay dalka saaxiibka ahna inaan saaxiibtinimadiisa sii wadno, laakiin taasi aanay saamixin inuu naga helo wax aanu xaq noogu lahayn. Dalka hadda cadowga loo yaqaanay dadka qaar u bixiyeenna inaanay jirin cadowtooyo joogto ah ee cadowt khilaaf waxaa jira khilaaf oo keliya. Khilaafku wuxuu u baahan yahay in la maareeyo si uusan ugu dallicin inuu dagaal sokeeyo rido ama dagaal labada dowladood dhexdooda ah. Wuxuu u baahan yahay in la maareeyo, macnaheedu ma aha in loo hoggaansamo. Waxaan u baahan nahay waxa muhiimkaa inay tahay inaan ogaano in mar walba waxa muhiimaddu ay tahay inay tahay ilaalinta dadkeenna, sharafkiisa, hantidiisa iyo kaamil ahaanta dhulkeenna. Waxaanu isu soo taagay inaan dhiso dowlad intaasba ilaalisa, ka shaqaysa inay dadka iyagu nabad ku wada noolaan karaan, deriskana aan nabad kula noolaan karno iyo is ixtiraam iyo isqadarin. Walaalayaal, waxaa intaasi ay ii dheer inaan xusuusnaano inay jiraan dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, ilaa iyo lagu qiyaasay 1 malyan ee bariya ka badan, oo dibadaha ku nool oon u bixinay jaaliyadaha Soomaaliyeed. Qaarkood weliba waxaa iska dhalay Soomaali iyo muwaadiniin kaleeto ajaaniiba, qaarkoodna waa Soomaali soocan. Waxaynu u baahannahay dadkaasi waxaa ku jira masalan qaarka weliba dadka Muqdisho jooga ay aada u yaqaanaan kuwii Soomaalida iyo Talyaanigu ay iska dhaleen, oo hadda dad aada u fara badan ah oo dibadda jooga oo mansab iyo maamuusba kule meesha ay joogaan. Dadka Soomaalida soocan ahna sidoo kale waabaad aragteenba in qaarkood ay xilal ka hayaan dowladdaha ay dhex joogaan. Waxaynu u baahannahay dadkaasi inaan u helno dowlad isu soo abaabusha oo noo soo celisa oo ku dhiirigelisa inay soo noqdaan, si ay dalkooda iyo dadkooda ugu taakulayn karaan, ugu gargaari karaan aqoontooda, xirfadooda iyo dhaqaalahooda, iyo weliba haddii ay leeyihiin iyo ama qaarka lehba saamayn siyaasadeed oo ay ku leeyihiin dalalka ay dhex joogaan. Waxaan isu soo taagay in aan ka shaqeeyo dhiirigelinta soo celinta dadkeennaas dibadda nooga maqan oo wax badan nagala maqan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa xusid mudan haweenkeenna Soomaaliyeed ee aan ognahay inay yihiin udub dhexaadka bulshada. Ma jiro nin aanay habari dhalin, habari naasiin, habari soo korinin, habari la dhalan, habari u dhixin. Haddana waxaad mooddaa inaan doorkooda iyo sharafkooda mararka qaarkoodna dafirno, mararka qaarkoodna yaraysanno. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, maamul, dowlad sharafkooda iyo nidaamkooda ilaalisa iyo waxa ay mudan yihiin. Waxaan isu soo taagay anugu, waxaan isu soo taagay inaan dhiso oon sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo taqaana qadarinta ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo waxa ay mudan yihiin, ee maaha oo keliya waxa loogu yeero koontadaas ama qoondada haweenka. Qoondada haweenku waa cabir khalad ah. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin oo shariifka ah. Weliba dagaalada sokeeye waanu soo baranay in ka badan intii aan hore uga naqaanay haweenkeenna ayaanu hadda ka baranay. Walaalayaal, ma doonayo inaan khudbadda iyo hadalka idinku dheereeyo, lagu soo koobi kari maayo halkani. Waxaad og tihiin in dalkeennu uu dhaqaale ahaan burbursan yahay, inta shaqaysahay ay tiro yar tahay. Mar walba waxaan idhaahnaa beesha caalamka ha inoo soo gurmato, beesha caalamka intaa hana siiso, dowladaha aan walaalaha nahay intaa hana siiyeen. Walaalayaal, dalkeennu haddii uu maamul helo, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo aqoolxumo abaar ka daran, aqoolxumo abaar ka daran. Waxaan leenahay badda intaa la eg, 3333 kilomitir dherarkeedu la egyahay, waa xeebta ugu dheer qaaraddan Afrika. Haddana maanta inaynu ka gaajoonayno iyadoo aan kari kari lahayn inaan la soo baxno waxa ku jira ee nafacaad ah. Maalin Ilaahay keena haddaad rumaysan kartaan, baddeennaasi waxaa ku jira in ka badan 2000 oo markab oo boobaya wixii hantiyahu aan lahayn. Haddana weli waxaan weynay ilaa intaas aan soo soconnay cid iska xil saarta. Waxaanu aragnay qaar yidhaahda waan la heshiinay, waxaan siinaynaa ruqsad ay ku kalluumaystaan. Qaar yidhaahdaanu aragnay oo ka qaada Lacag aan noo goynin xataa lows inaan ku gadanno. Waxay kari waayeen xataa inay yidhaahdaan, war ruqsad waan ku siinaynaa aad meesheena uga kalluumaysatee, laakiin markabka dushiisa waxaan saaraynaa rag Soomaaliyeed baa jiro aqoon u leh baddee oo inspectaro ah oo kormeerayaal ah ayaa markabka la saarayaa si loo ogaado waxa uu soo saarayo, si aan markaa ugu qaybsanno waxaasi qiimigooda waxa aan kala qaadanayno.